Muuqaalada soo socda waxaa ku maqli doontaa iyo kanba buug ka oo ka kooban 11 qaybood. Buugga oo ka hadlayo micnaha in la abuuro daawo lagu qurxinayo meesha oo iligu laga bedelay ama laga bixiyey, in la daaweeyo qalabka oo hadeertan birahan camal ah in la isticmaalo ayuu ka hadli doonaa. Waxaa ka dhegeysan doontaa Telegramka Master Barejo ama YouTube-ka Master Barejo ama Facebook Master Barejo ama TikTok Master Barejo. Intaas ayaa ka dhegeysan doontaa. Ciwaanku maxaa waaye? In la abuuro daawo lagu qurxinayo meesha uu iliga laga bedelay ama uu ka maqan yahay, daawo lagu qurxinayo in la abuuro. Ciwaankaas ayaa la hadli doonaa. 11 qaybood oo buugo ayuu noqon doonaa. Qaybta koowaad galena. 15 sano ka hore ayaa waxaa la sameeyey dhacdadan oo ah implement, in la abuuro qalab kaa oo loo isticmaalayo gudaha ama loo isticmaalayo banaanka ama qaybta kore, kaa oo lagu bedelayo ama lagu buuxin doono qalabkaas ilkaha ama lafaha lagu bedelayo ama lagu buuxinayo ama looga fogaanayo qalab macnaa gudaha la isticmaalayo ama kor laga isticmaalayo, kaa oo looga fogaanayo uurka. Anaga maanta waxaan rabnaa inaan ciwaankeenun uu yahay macna in la abuuro daawo taa oo lagu qurxinayo meesha uu iligu ka maqan yahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa ilig, qaabka gudaha ama kor loogu xiro lafaha kama hadli rabno. Sidoo kale qaabka uurka looga fogaado qalab ayadoo la isticmaalayo gudaha ama kor ama meel lagu xirayo kama hadli rabno. Waxaan ka hadli rabnaa qaabka ilkaha. Ciwaankeenu wuxuu ahaa qaabka loogu abuuri karo daaweyn lagu qurxinayo meesha uu iligu ka maqan yahay ama laga bedelay. Dentistaha ama ilkaha ninka yaqaana wuxuu uu soo siyaadiyey inuu si degdeg ah arrintaas, macnaha si degdeg ah u sameeyo. Inta badan dentistuhu wuxuu uu hormariyey ama ilkaha ninka yaqaanay wuxuu uu hormariyey, dhakhtarka ilkaha wuxuu hormariyey inuu si degdeg ah arrintaas u sharxo oo macnaha si boobsiis ah ama si sare ama si macnaha zaid ah inuu u sharxo arrintaas oo ah ilkaha qaabka loo bedelo. Dhanka kale, si discipline ama si nidaamsan ama waa qayb taa ama laan ka mid ah aqoonta taa oo meel sare aqoonta laga gaaro, macnaha si qaab nidaamsan oo isku daba ridan inay aqoontii noo gaarsiisay. Waa si taa oo lagu kontaroolayo ama lagu baranayo ama lagu ciqaabayo qofka si uu sharci u qabto, ama sharciga uu baran doonaa ama sharcigaas daraaddeed uu jabiyey ayaa lagu ciqaabi doonaa. Taa waa discipline, macnaha waa nidaam ama waa aqoon sare taa oo lagu kontarooli doono, laguna baran doono, laguna ciqaabi doono qofkii kaa oo qaban doono sharciga ama sharciga wax bari doono ama sharci daraaddeed loogu ciqaabi doono waxa uu qalad uu sameeyey. Marka discipline waa nidaam ama meel micnaha aqoon sare leh taa oo lagu celinayo, lagu hakad kareynayo ama lagu ilaalinayo ama lagu kontaroolayo qofka, micnaha lagu barayo wax fiican, laguna ciqaabayo haddii uu qalad sameeyo. Dentistuhu wuxuu discipliner wuxuu ku yahay wuxuu baran doonaa, aqoon sarena u yeelan doonaa dhammaan wixii saxsanaa, wuxuuna ka fogaan doonaa dhammaan wixii qaldanaa oo micnaha ayuu iska ilaalin doonaa. Sidoo kale dentistuhu wuxuu baran doonaa laftii iyo micnaha xiriirkii ka micnaha waxaa laga wadaa wuxuu isku xiri doonaa labadii micna labadan oo ah micna lafta noolaha ayuu wuxuu ku xiri doonaa wuxuu asiga camcamsado asiga sameeyey ayuu ku xiri doonaa. Micnaha wuxuu isku xiri doonaa labo laftii noolaha oo haddii ay ku xirmato noqonaysa sidii rabbaani camal, wax uu Alle sameeyey ay noqonaysaa. Marka wuxuu isku xiri doonaa wuxuu asi samaystay iyo wuxuu isku xiri doonaa Micnaha laftii nooleed. Markuu isku xiro ayay waxay noqon doonaan ilig kaa oo ah mid nadiif ah oo sida Alle inuu sameeyey ayay u dhowaan doontaa ama saasay u badnaan doontaa. Dentist ama dhakhtarkii ilkaha waxaa la dhihi doonaa waa ku guuleysateen hadafkii ama rajadii aa laheedeen oo aad ka leedeen ilkaha. Markii waxaa la dhihi doonaa waxaad ku guuleysateen inaa hadaf asal ah ama asaasi ah ama meeshii hore laga bilaabi lahaa hadafkii ahaa ayaa ku guuleysateen 20 oo sano hore. 20 oo sano waxaa laga wadaa 20kii hore ee macnaha 20kii sano oo hore lasoo dhaafay ayay ku guuleysateen arrintaas, ama 20 oo sano oo hore ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku guuleysateen hadaf asal ah ama muhiim ah ama macnaha hadaf aasaasi ah ama hadaf macnaha loogu rabay meeshii uu ku bilaaban lahaa ayaa ku bilowdeen. Maantana waxaa la qaadanayaa hadafkii aad idinka aad ku guuleysateen inaad 20kii sano oo hore aad ku dadaasheen ayaa maanta la qaadanayaa. Maanta marka kuwa dentistayaasha ama dhakhtarka ilkaha ah waad u soo dadaasheenoo dadaalkiina miraheeda ayay wax ku bixinayaan, waxna ku rakibayaan, waxna micnaha ku gaabinayaan, waxna ku weyneyn karaan. Marka waa hadaf aad idinka samayseen ayaa lagu guuleystay, guulna keenay. Guushaas ayaa 20kii sano ee hore ama 10kii sano oo hore lagu guuleystay. Waa kaasaa. Dentistayaashii ama dhakhtaryaashii ilkaha oo hore ee dadaalka noo sameeyey 20 oo sano, micnaa 20kii sano oo hore dadaal noo sameeyey ayaa kuwa hadda marka u mahad celinaya. Waxay leeyihiin waxaan hubnaa inaad ninku raacsannahay runtaa nooga tagteen, taa oo aan ku siin karno ama aan ilig u geli karno ama aan macnaha take off aan take for aan ugu qaadan karno ama ilig aan ugu bixin karno ama aan ilig ugu gelin karno, ilig ku siin karno. Taa waa ku guuleysateenoo waa dadaalkiinii hore ee aad samayseen ayaa anaga raacnay ayaa la dhihi doonaa. Waxaa kaloo la dhihi doonaa waxaad samayseen oo aad micnaha qalab taa oo si gudaha ah ama kor loogu bixinayo ayaa samayseene. Kaa ayaa waxaa la dhihi doonaa ama ilkaha markii la joogo ayaa waxaa la dhihi doonaa taa aa samayseen qalabka kor ama hoos ama qaybta gudaha ama qaybta kore loogu bixinayo, qalabkaas aa samayseen ayaa waxaa rajo na geliyo, rajo ama wax laga heli karo qalabkaasaa noo noqday. Taa oo aan macnaa dib aan ugu shaqaynayno hadda anagoo ku shaqaynayno, laakiin idinka ayaa ku guushaas noo keenteen ayaa la dhihi doonaa dentistayaashii hore ama dhakhtaryaashii ilkaha oo hore. Waxaa dhihi doona dhakhtaryaasha hadda joogo ee ilkaha. Macnaha waxaana ku guuleysanay oo aan macnaha rajo muhiim ah na geliyey inaad dib u isticmaali doono shaqadii aad idinka soo qabateen sanadayaashii hore ama 20 oo sano hore ama 10kii sano hore ama 20kii sano hore ama 10kii sano oo hore, shaqada idinka soo samayseen oo ilkaha in macnaha si gudahana loo bixiyo ama si gudaha loogu xiro ama si kor ama saas aa samayseen ayaa ku guuleysateen. Kadibna run ayay noqotay. Kadibna anaga waa ku bixinay, waana ku siibnay, waana siinay ilkana waan u sameynay ama waa ku jarjarnay. Kadibna wuxuu noo noqday inaan abuur, inaan rajo taa oo na suura gelisay inaan hadda kusii shaqeyno arrintan ah dhakhtarnimada ilkaha ah. Macnaha sanadayaashii hore aa adinka ku guuleysateen, guushaas ayaa waxay keentay inaan anagana sidaas daacadnimada ah aan usii shaqeyno, taa oo adinka sabab u ahaydeen. Haddii aadan dadaal lahayn, anagana iligna mana bixin lahayn, iligna mana gelin lahayn, waxaan samayn lahaynna ma lahan ayay dhakhaatiirta hadda ilkaha ah dhahayaan. Waxay u mahadcelinayaan dhakhtaryaashii hore oo ilkaha ahaa. Marka saas.